Waa gaal, kii waxa suubiya waa gaal, kii magaciisiga waa suubiya. Cid islaamaysaba agtiisa ma jirta, bale iskaba daa'e isaga siduu u dhaqmahayo iyo hadalladiisii hore iyo kuwa damba marka laiska hor keeno oo madhabkiisa loo raaco, Xasaan isaga ayaa gaal noqonahaya.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Aayaddaas waa maxay? Aayaddii salafka ay ka dhihi jireen, yacni qofowna adigoo aanan is ogeyn ama yahuudi ha noqonin ama nasraani ha noqonin, intaad Ilaahay cadowgiisa taageerto oo aad jeclaato sida iyada intaad diintii kaga baxdo adoon is ogeyn ha ku diin waayino, ha noqonin qof Ilaahay diinkiisii sidaa iyada ah kaga baxay. Waxaa loo baahan yahay markaa qofku waxa uu jeclaanayo inuu mucallaqun ku yahay Ilahi subxana wa tacala jaceylkiisa, rasuulka jaceylkiisa salawatullahi waslamu caleyh. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Yani waa maxay? Haddaad kuwaas ka jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo jidkiisa oo lagu jihaado, fatarabasuu, suga ta idinku dhacdo arki doontaa baa leey. Waa goodi kii ugu dambeeyey wey. Maxaa lagu dambeysiiyey? Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay qolada fisqiga weyn ku jirta ma hanuuniyo, waa kii kufriga ahaa ee diinta looga baxay.
Umana eka qof ku shaqaynaya ajende isaga uu leeyahay iyo waxa la yidhaahdo fikir la qalloocdaye, ajende ka baxsan isaga qof u shaqaynayuu u egyahay. Maxaa yeelay dal shisheeyuu joogaa, dowlad gaala ah buu la joogaa, waxa uu sheegahaya raalli lagama aha. Wa maca daalika culimmada kale kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Kii waxaas ku ambaasa amaba se diinta si saxa u sheega waxaa dabagelaya sirdoonka waddamadaas. Lama taabto, lama agmaro, xoogaa baa la xiraa, waa la soo daayaa, meeshiisi buu ka miisaa. Taa macnaheedu waxayna tusaysaa dad noocaasana horey bay u soo mareen oo islaamnimada intay shaati u soo gashadeen iyagoo ummado kale u shaqaynaya kharribay, in waxa uu ku jiray ninkaasu aanay ahayn wixii Ilaahay uu raallida ka ahaa iyo wixii culimmada lagu yaqiinay. Culimmaduna fatway ka soo saareen lana heli karahaya ah.
Sheekhu arrin khatar igu eedeeyey oo halis ah, wuxuuna yidhi Xasaan wuxuu taageeraa si indhala'aana kooxaha xag jirka ah oon tawaxud aan lahayn, muxuu ahay, iskala reebid lahayn, oo si indhala'aana oo howlahaas, wuxuuna u qiilbixiyaa oo u tabiiriyaa akhdaadooda cilmiga ah. Arrinkaana wuxuu uhi sheekhu waa arrin mashhuura Soomaaliya ka dharagsan tahay. Maxaa yeelay hal weedh kelima nasiixa ah oo weligii u jeediyey oon sirka oo hoose, kelima siriya ma rabo, hoos wax laga dhiiba ma rabo, wax calan ah oo nasiixa uu nimanka u qadimay ma jira buuri, oo markaa uu ku saxayo akhdaadooda. Laakiin nasiixada uu hoos ka dhiibay hadday jirto waxba sheegi mayso, waxba ma aha buuri. Waxaa laga yaabaa in lagu andacoodo munaafiqiin baa ka faa'iidaysan murtid, waa ictidaar baarid ah buuri. Sheekhu halkaasuu ila galay, godkaasuu ila galay, godi badan weeye. Hal qadiyad baan dhowr weji baan kaga jawaabaynaa, dhowr hal qodobka koobaad, qadiyadan xarakaadka xag jira ayuu taageerayaa oo dacmiyaa ama wax siiyaa ama la shaqeeyaa. Gaalo waaweyn baa soo weyday. Hadda korna waa idiin sheegay, 2008-dii bishii Ramadaan, Canada, Toronto anoo jooga, Sebtembar bayad baan u malaynayaa, 17-keedii iyo 18-keedii baa waxaa ii yimid gurigaan deganaa ama aroora igu soo garaacay niman sirdoonka waddankaasa, Siisas baa la yihahdaa magacu marka lasoo gaabiyo, wuxuu yahay ma aqaan Siisas. Laba nin bay ahaayeen. Waxaa la yidhi waxaa ka horreysay marka usbuuc ka hor baan waxaa sawirkaygaba intay qaadan bay masaajid badan, ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed baa soo horta. Waxaa la yidhi nimanku way ku raadinayaan carar. Waxaan idhi carar ma ilaan food isgelino, waa khaa'imiin wey, waxay rabaa inay ku bajiyaan. Maxay leeyihiin? Guriga aan sanad hore deganaaba intay tageen ninkan ma taqaanaa. Waa 2007kii. 2006kii kii aan deganaana way tageenoo intaan martida ku ahaa way weydiiyeen. Masjid Scarborough ku yaallo oo xaafad kor ku yaallo oo niman muslimiin oo reer waqooyi ay u badan yihiin ayay tageen, jaaliyad Soomaaliyeed ay joogto bay tageen, way wareejiyeen.
Anoo masaajidka iska joogo cashara akhrisanayaa, suuqi waxaa soo galay wadaadkii baa la raadinhayaa, sawirkiisi baa la wadaa, wadaadka hala badbaadiyo. Waxaan ku iri duqaydii iyo culimmadii iyo markaskii Mr Khaalid fi Toronto wadaadihii joogay baa qoobgariira. Waxaan ku iri inaan dembi qabin anaa is oga, iska nasta, dembi ma qabo, cidna dembi kama gelin, isdejiya. Waxaa laga yaabaa inay xataa ku tuunsan yaho inay wadaadku iska fiican yahay ama hoosta wax ka dhiibaa, mogda laftirkooda dareeq qaba. Waxaan ku idhi aan cudur aanan qabin anaa hubee, waxay gaalo cudur ka dhigata ma qabee, iska jaaya aan ku idhi, iska daaya, faraha ka qaada. Aroortii dambaa la yimid iyagoo sawirkoodii wata. Markaan albaabka ku fura waxay dhaheen sawirkooda adiga ma aha, wabay aragtaan, ma soo geli karaa? Baan ka fahmay warkooda, intaas waan yar fahmi karaa. Marka waxaan idhi fadhiista. Islaantii ila joogtay reerka dhan waa qor baa loo qaxay, waa la salsalay. Nin hadda jooga Maraykanka oo ducaada dhalinyarada ka mid ah oo Yaasiin la yidhahdo, Abu Cabdilkhaaliq, baa idhi adaa afkan yaqaan, afkan qalaada iiga turjan nimanka. 1 saac iyo 45 daqiiqay maalinka koobaad ay wareysanayeen su'aalo sim jim siin jim bay wadeen, muxuu ahaaye, 1 saac iyo 45 daqiiqo. Maalinkii dambe 2 saac iyo dheeraad bay warka wadeen. Waxaad moodaysaa wadaaddo salafiyiina oo aqoon leh oo diinta yaqaana inay imtixaan kaa qaadahayaan. Waxay yidhaahdeen wax yaroo su'aalo yaroo weydiin iisoo qadimahayaa, maadaama yar daasheen sheekada in lagu daro waa laazime. Waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinay su'aale, ma ku weydiin karaa? Bay weydiin. Haa baan ku idhi, waa loo sheegay. Waxaan doonno ma ku weydiin karaa? Wuxuu suuragalaan ku idhi. Say u socotay waxay gaadheen Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Cabdullaahi Yuusuf maxaad ka aaminsan tahay? Waa u gembiyo, waxaa idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Tartiib masaajidka yaan saa loogu qoslin. Marka waxaan ku idhi waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka tegey, waxay wataan kitaabkii Nawaaqid Alislaam oon akhriyoon dhammeeyey, oon qodobka sideedaad markaan marayo aan ka hadlay Cabdullaahi iyo dowladdiisa iyo Axmaaro ninkii u hiiliya ee muslimiinta ka hiiliya ee muslimiintan koonfureed iyo keyrkoodba waxyeeleeya baan ka hadlay. Intaan hadli karay in la eg in baan hadlay oo lagu asagoo turjuman oo Ingiriis ku qoran oo soo qorteen bay wataan. Kitaabkii iyo tarjumadii iyo hadallahaygoo qoran bay wataan. Marka hore marka waxaan ku uhi muwaatin Soomaaliyeed weeye. Markaan dhaho kadib markay gudbaan baan rabaa warkayga inaan la kala baxo. Wayba iska istaageenba, halkaa ma aysan dhaafin. Waxay dhaheen diinta Islaamka ma laga bixi karaa? Mayaan, lagama bixi karo. Waa diintii xaqay u dambeysay, ninkii ka dhex baxa madaxiisaa maqan. Waxay dhaheen miyaan la sahmin karin oo intii diinta Islaamka laga baxo oo Buudiyaha iyo Kiristanka iyo miyaan la soo sahmin karin? Waa wixii bini aadam dejiyey ee khalqi iyo uun ay dhodhoobeen baa tijaabo galee. Diintan waa diin Rabbi, Ilaahay baa soo dejiyey, waana xaqiiqada u dambaysay ee lasoo qadimay, meel loo dhaafa malahan ku yidhi. Waxay dhaheen ninkii ridoobay diinta ka baxa ee intuu warka dhegaysan waayo dhaqaaqa maxaad ku samaynaysaa? Waan dilaynaa baa idhi. Ma surkaad ka goynaysa? Surkaan ka goynaynaa. Way qorteen, wixii o dhan way qoran hayaan. Midna su'aalihii weydiiyey, midna waxaa la sheegay buu qoran hayaa. Laba weeye, laba shaydaan bay ahay. Waxay dhaheen yaa dili? Waxaan haddii nidaam iyo xukuumad iyo Islaam ee maamul jiro, maamulkaa dili oo loo day. Waa la dacweyn, qaadigaa loo geyn, qaadigaa xukumi. Hadduu toobad keeni waayo, hawsha uu ka noqon waayo, leexadaa taqaana geedka la saaraya. Waxay dhaheen haddaan dowlad jirin oon maamul jirin oo diintii ruux uu ka baxo maxaad ku samaynaysaa? Ruux oo muslim oo dili karaa dili baa idhi. Nin walboo muslim awoodo inuu dilo baa dilahaya haddaysan fidna taa ka weyn ka dhalanaynin. Way qorteen. Waxay dhaheen kitaabkaada aad meesha ku akhriday kitaab cusub oo waddan Kanada aan iman jirin weeye, khalkhal buu abuuray, karaahiye iyo isnacayb buu muslimiintii ka dhex abuuray dadkii Kiristanka ahaa. Kitaabkan maxaad Afrika ooga keentood Kanada u keentay? Waxaana kitaabka anuu ma wadanine, maktabadiinaan ka soo qaaday. Run bayna ahayd maktabad weyn oo ku taalla Toronto oo muxuu ahaayey Aad u weyn oo bartanka magaalada ku taala Toronto baan ka soo cariyeystay, oo weliba kaar intaan yeeshay baan xubin ka noqdan ka soo qaaday. Xataa waan ka waayay masjidkii, muusan oolin kitaabka. Kaarka waan u soo bixiyey kitaabka oo tiim borahooda iyo hawlihii Kanadiyaan ku yaallaan. Waa kan idinkaa keenay, maxaad u keenteen una dhigteen maktabad weyn oo public oo wax laga akhristo? Qodobka way ka gudbeen, inay ku jireen baa iskaga gudbeen. Waxay dhaheen kitaabka markaad akhrinaysa waxaad sheegtay in Itoobiyaanka cidda u heylisa ama la shaqaysa ee muslimiinta ku waxyeelaysa dhiiggooda uu bannaan yahay oo la diloy gaala yihiin. Waxay dhaheen annaga Kanadiyaanka ah ee 3 kun fiisa ku siinay ee waddanka aad timid eed ummaddii Soomaaliyeed ee kula dhalatay aad la hadashay, wax u sheegtay, kadibna adoo nabad qaba aad laabatay, Etoobiya waan taageeraaye, dhiigga anagu ma bannaan yahay dheheen. Su'aalo adag god bay ila galeen. Waxaa naf xilligeeda dhaafi mayse, nimankan wixii kula quman u sheeg. Waxaan ku idhi kaalmaha Etoobiya siisaan haddii uu kaalmo yahay iqaati oo dadka baahan iyo dadka agoomaha iyo abaaraha iyo ceelasha iyo biyaha iyo daawooyinka dhakhaatiir wax nooca u siiyo oo dadka aad aadamahoo dhanba u qabataan iyo Afrika badanba xataa Somalia aad siisaanna waa gooni. Haddaad laakiin ka qayb qaadataan taakula malatari, Itoobiyaanka idinka ka daran baan ku idhi. Oo Itoobiyaanku waa Afrikaan masaakiin oo la ordaya diidiin sakaradii qori, idinkoo diyaarada waaweyn ee balaayada wadataan. Haddaad kaalmo milatari bixisaan, Soomaalida waxaa waajib ku ah si ka daran sida Itoobiyaanka ula dagaalamayn inay la dagaalanto. Anuguna waan qabaa dhiigginu inuu bannaan yahay sa haddaad yeeshaan ee idinku dib iskugu noqdo oo waxaad bixisaan ma iqaati iyo macuunadii shacabka oo dhan la siinhaye ee islaan xanuunsan irbad lagu mudo iyo kariim baanadhool iyo malaariya daawadeeda iyo ceel ummad loo qodaa, mise waa dacmi caskari ah? Labadaa kala qaada. Waxay dhaheen may, annagu iqaati un baan bixinaa. Waad fiicantii baad kor u boodeen. Su'aalo noocaasoo dhib badan oo adag, xataa inaad idinku ahlu sunnatiin maxaa u daliil yidhahdeen in khayrkiin khaldan yahay. Adugu muddo un 4 saac isku celis, laba maalinka hore iyo maalinka dambe bay su'aal iga weydiiyeen. Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinkii dambe la kulmeen, waxay dhaheen ninkaani khatar buu ku yahay waddanka, waa inuu si degdega ooga baxo. Warkii baa laga keenay. Waxaan ku uhi fiisaan wataa, ilaahay fiisadaa dhacdo ka dhaqaaqi maayo. Nimanka waxay rabeen intaan ordoon cararo in dembiile ay igu xukumaan, waddanka inaan ka baxayo iyo dembi aan kaga caddaynteeda ha keeneen. Fiisaha iyaga isiiya, sharci baan ku imid, waa in markay iga dhammaato ama dantada igu dhammaato umbaan bixi. Laakiin laba shaydaanoo soo ordoy intay ii madaxa gujiyeen carar, hawshaa suuragal baa. Nin weyn wuxuu ku carar la tusaa, iska carar ma soconaysee. Nimankaa warka laga keenay. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Cukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqay oo waayeelaa ka mid a. Labada duqay ninna sheekhu ku qoys yahay, ninna anuu igu qoys yahay. Daad dhihi lahaydan amaad baasha wadaad ku qariseen. Almuhim, qadiyadda way soo martay. Waxaan u jeedaa waagii dambe markaan baxaya waxay soo qadimeen dhaheen ninkaan wax dembi aan ku haysana ma jiree, laakiin fikirkiisu waa adag yahay, wax la qaadan kara ma aha. Argixisu marka taageera oo wax siiya oo wax u boodaa reer Canada soo waayey, North America laga soo waayey. Nimanka hawshaas u xil saaraa baa soo waayey. 2009kii baan haddana tagay Sweden. Sirdoonkii Sweden baa u yimid guddigii masaajidka aan martida ku ahaa. Waxay dhaheen ninkan waxaan rabnaa inaan waraysanno. Maalinkan tagahayay yaa miidiyaha idaacadihii Sweden yaa laga sii daayay sawirkaygii oo wadaadda mujaahidiin lagu dhexgogooyey. Ninkan waxaa la keenay khuburo ka hadasha aqoon dheeraadna u leh argixisada iyo xag jirka sida loo daaweeyo. Habeeno dhan bay 3 maalmood bay hawshaa socotay. Shacabkii Soomaalida oo argaxsan oo salsalsan baan u tegey. Markaan tegey masjidkii iyo markaskii dadkii iman jiray afar laab baa yimid. Ninkan balaayada ah ee uun 3 habeen gaaladu ka hadlaysay ee wuxuu cuno mooyeen aan isla muxuu ah wax sahlanba aqoonin iyo wuxuu laqo, bal aad soo aragtaan.
Daaqadihii iyo masaajidkii iyo dhulkii baa buuxsamay, waa derbiyadii baa la isku laayay. Kaararkii la qaybinhayay ee dadka ay ku soo galayeen oo dhan baa dhammaaday. Laba muxaadaro lagu qoray yarood baan jeediyey. Waxay dhaho ninku balaayada la sheegaya ma waa nin uun wadaadaha ka mid oo wuxuu sheegahaye wixii aad sheegaysaan aw. Gaaladii marka waxay dhaheen annagu hadduu wadaadku baxo annagoon arag waddankan amnigiisana mas'uul ka nahay, waa inaan la kulanno. Guddoomiyihii masjidka ama markaska Gotoberi, muxuu ahaay, Gothenburg baa ii yimid. Wuxuu yidhi hawshaasaan codsanayna, haddaad diiddana kugu qasbi mayno, nimankan waan la dagaalamaynaa, laakiin waxaan jecel lahay saysan si kale kuugu arag, annagana aysan geeska noo gelinin, inaad naga yeesho inay kula kulmaan. Magacood baa seeb baa leeba nimankan seebo seeboy maxaad ahayd meeshuu siin badna. Nin iyaa waxaa ii yimid islaan la socoto oo murmuruxsan, su'aalihii reer Canada baad mooddaa in loo soo dhiibay. Gaaladii Canada su'aalahooda inay wataan oo loo soo koobigaray intii bay mareen oo laakiin ka kokooban waxbay soo waayeen. Kuwan aan dhex joogno inta aanu fooda isgelina waa ka warqabtaan. Nin yidhaahda warniyo fikirkaada iyo madhabkaada waa adag yahay mooyeene, nin yidhaahda koox argaxisaad xoola siisaa ama aad rag u dirtaa ama la gurmataa ma hayno. Tuhmada marka sheekhu uu la taagan yahay gaalaa hortii ku soo daashay yuusan isku lugoynin. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad ean tilmaamay waxaa weeye anugu aragti diineed baan cabbiraa, intaan noolahayna waan cabbiri insha Allahu tacaala. Ama urur aan qiimeeyo ama dowlad aan qiimeeyo ama fardi aan qiimeeyo, wixii qiime ama aragti diineed ee igu aadan baan cabbiraa. Intaasana kutubtayda iyo cashiradayda ku yaalla anuguna aan ka hadlaa. Aragtiyo kala duwan oon ka kala qabno kooxo iyo urura waa jiraan. Aragtida ninkii ugu maxkamadaynaya igu daga, laakiin waxbaa kalaa jira iyo howlaha hoos laga tuuraayaan la baasin. Qodobka saddexaad ee i raaca waxaa weeye sheekhu muxaadaradiisa Alwalaa Walbaraa wuxuu ku yidhi burladuul iyo marag kudheg iyo asal raac iyo argagixiso iyo macaanida la halmaashay ee taqriiban ee xagjirka iyo wuxuu yidhi waa magacyo ay bixiyaan gaaladu baa bixiya muslimiinta iyo ducaadda iyo culummada inay ku sheegaan. Haddaba waxaan leeyahay hawshuu u tiiriyey inay asal gaala leeyihiin buu sheekhu maanta asagoo isticmaalay aniga igu dhajinaya. Taasi marka waxay noqonaysaa fujuurun fi lkhusuuma. Mar haddaan aragti kala duwan isku hayna inaad hawlihii ay gaala mustalaxaadkay dejiyeen iyo halbeeg ayagu dejiyeen ay muslimiinta in lagu ceebeeyo lagu dhaleeceeyo ay ugu talagaleen aad ani isaartahay, amay macnahaas gashaa fujuur fi lkhusuuma aad sheegaysay amay gashaa. Taasi waa arrin adag weeye. Arrintaasi marka waxaan codsanayaa in laga waantoomo lagu noqonin. Sheekh wuxuu yidhi si qodobka afraad buu ii noqonaya ma filahayaa ama saddexaad. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa sheekh wuxuu yidhi si kala hadh la'aana oo waxba uusan la hadhaynin buu u taageeraa nimankaas. Taa waxay noqonaysaa in baatil iyo xaqba aan ku taageero. Ila alaanana sheekhu ma sugin isaga iyo khayrkii ama inta ku fikirka ah shay baatil ah oo aan ku taageero urur islaami ah ama mujaahidiin aan ku taageeray. Marka koobaad waxaan codsanayaa in la soo sugo dacwada iyo tuhmada la sugo. Labo, laga niqaasho markaa iyadaa la soo sugo. Qodobka shanaad, akhdaada cilmiga ah ee mujaahidiinta ama xarakaadka aad leedahay waa xag jir ay ku dhaceen een ogaaday inay khata iyo gaf tahay, kadibna aan tabriiriyeen u qilbixiyeen difaacay maxay tahay ha lay tuso. Laakiin waxaa laga yaabaa wadaadku wuxuu asagu khata u arko cilmi ah oo anugu aan u arag oon kadib difaacay inuu igu maxkamadan igu dilahayo. Ama hawsha inay mashhuur tahay cinda Soomaaliyiin fahiya laa tughni min juuc, yacni waxbaa mashhuur oo Soomaali baa hawsha og, waa iska dacwa caama wey. Qodobka ii raacay kale waxaa weeye nin walboo muslima oo afkay u gaadho ama gacantaydu gaadho intaan u naseexayn karo waa u naseexeeya. Sir iyo saaq waxaan ugu sheegi karaan u sheegay intaan awoodo wey. Intuu asagu hoos igu naseexeeyey ama kor iila hadlay in ka badan baan hoos oola hadlaa ama aan muxuu ahay kor ugu naseexay inta igu xidhan een khalad ku arko. Xataa dad aanan gaadhin waxaa laga yaabaa intay isoo wacaan inaan telefoon ugu naseexeeyo. Laakiin sheekhu wuxuu iga doonayey inaan asaga iyo ragga la fikirka ama ku aragtida sida yeeleen oo kale intaan manaabir fadhiisto iyo khutab aan la kala baxo inaan warka cararaay dhaho. Taana aniga inay maslaxad diineed tahay ama mararka qaar ku bannaan tahayba ooma arko.
Hadda ka horna waaban idhiba ee masaladaha laga niqaasho oo muhiimaddu ruuxa muslimka ah ee loo naseexayn, naseexayntiisu iyo wax u sheegidiisu, qaabka loogu naseexayni waa masalo u khuduucaysa maslaxa iyo mafsado. Haddaad u aragtay in sir iyo saaq hoos wax loogu sheegay inay fiican tahay, waad yeeli, ayadaana inta badan khayr badan. Haddii hoosta wax anfici weydood uubataysood kor u dhawaaqda ay maslaxo tahayna, waad u dhaqaaqi. Sidaa darteed bay culummadu badankood waxay qabaan umarada iyo xukaamta inta hoos wax loogu sheegi karo in hoos wax loogu sheego oon manaabirta laga radin. Maxay saa u yidhaahdeen? Mafsado ka weyn baa ka dhalan baa leeyahay. Waxay yidhaahdeen xaakimka haddii halkan laga caayo oo laga diradiyo oo wuuba xanaaqi, maana ujeeda soo qabta qaf dilkan warkiisaba, ama wuxuu sheegay wuuba xanaaqiba, cizaaba ku kiciba, ficilaaba qaadi, xaqii buu diidi, wuuba sii fogaan. Muhiimadduna waxay ahayd ruuxaani fariintu inay gaadho oy si latifan ku gaadho oo wax ku qaato oy anfacdo. Haddiiba kor wuxuu sheegii loo arko inuu fitno iyo dhibba mooye uusan wanaag taraynin, in hoos iyo ashuunku-anti wax lagu sheegay maslaxadu noqonaysa diintu. Akhdaa cilmi ah oy muslimiinta uu sheekhu ugu eedayn ay qabaan oonan ka naseexaynin anigu ma ogin, laakiin waxyaabahu asagoo akhdaa u arko baanan u arag, kumana qasban inaan rugidiisa maro. Nimankaas muslimiinta lagu riixayay iyo kuwa halkan jooga muslimiinta aba iyo dal iyo dibad kuwa dhoobanba, waxaa naga dhexeeya 10 jeerna waan sheegay, waan walaaltinimo diineed. Kulligiin baa igu leh, nin walbo iimaan iyo Islaam ku jiraana igu leh. Taana gu'i mayso ilaa ruuxu moorada ka boodo. Hadday tahay ayagaa ku sheegta ama iskaa xajiya ama muxuu ahay sheekh kaa dhigtayna, ayaga ha lala xisaabtama mooyeene, xasaan waxba yaan la baqdhabin. Ayaguna waxay gar u leeyihiin, nin walbo muslimay leeyihiin, waxba idin taraya inay kaalmaystaan ama ay daacadnimo u arkaan. Waxyaabaha noocaasi tuhmooyinka inuu sheekhu gala halkaasi ma jeclayn, munaasabna ma ahayn. Kuwii hawshaasi ku mushaar qaadan hayay ee ka indhawaaweynaa ee gaalada ahaabaa wax soo waayay. Marka ku maqraati kacun bay iska noqon, kamaraati kac bay iska noqon. Waxaan xusuustaa, wadda aan xusuustay waagii jaraa'idka Kenya ay ani iyo wadaaddo ila mid ay aad noo soo qoreen, weliba ay aniga aad iila fuuleen, yaa wadaad risaalo qoray. 3 beri 4 beri markay jaraa'idka waddanka yaallay buu risaalo qoray. Wuxuu yihi Xasaan kooxyaha argixisada adduunka jooga nin iyo muxuu ahay xarsha almujaahidiin wixii la halmaala waa ninka abrazuhum, ninka ugu cadee taageera difaaca wey. Nation iyo risaalada sheekhu isku qaba un weeye. Markaa Nation iyo muxuu ahay Standard miyaa kii kale asna wax soo qoray iyo mid kaloo asna sakaraad ahaa, waxaasoo dhan isaaroo isku meel geli weeye. Dacwada noocaas hadda korna waxbay tari weyday, tan dambana tii unbay ku baabtay. Hal la iska daaya, ma wanaagsano, waxba tari mayso.